Waxaan u malaynayaa guurtida qof iiga xog ogaalsanay inaanu jirin. Anigoo barisaa baan la shaqeeyey, anigoo wasiiraan la shaqeeyey. Aasaaska guriga marka la dhisayo, aasaasku waxa weeyaan in la sameeyo foundationka ama aasaaska. Aasaaska Somaliland, siduu u sheegay Cadaaniba, waxa weeyaan waa guurtida, waqtigay soo bilaabatay iyo waqtigii kaleba. Hadday meel yar wax ka dhacaan, booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudahaba guurtidaa nooga horreyn jirtay. Iyagoo arrintii qaboojiyey ayaanu anaguna garab ka geli jiray. Laakiinse meel kasta oo intii aan joogay shaqaaqo kastoo dhacda, hadday bari tahay hadday galbeed tahayba, qolada koowaad ee dabkaa damin jirtay waxay ahaayeen guurtida. Odayadii waaweynaa Mustafa way tegeen, dhalinyaro aqoon-yahanood aduu ka mid tahay baa iminka guurtida halkii jooga. Waxaan rajaynayaa inay halkii guurtidaasi sumcaddii iyo wixii ay lahayd iyo hawshay lahayd iyo karaamaday lahayd iyo waxqabadkay lahayd inay idinkuna halkii ka sii wadaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabinayaa, Mustafow, kusoo dhowo adeer. Inaku waynu isu noqon doonaa. Kolley anugu waxaan ahay dadka hore u noqonaya, Hargeysa tegaya. Wax yar baan halkan joogay, umaan soo talagelin halkan inaan deganaado, laakiinse waan soo soconaya, ama aan wasiir dama noqdo ama aan barisaaba noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.